Raggii dhismaha Xasan Sheekh hormuudka u ahaa ee isku xarigga ahaa, xaalkoodu waa sidee maanta? Mid la siiye cad uusan u qalmin, mid xilkii la siiye lagala noqday, mid ganacsada ah oo qandaraasyadii uu watay ay xaafadda madaxweynuhu ku xoogtay, mid ilaala siyaasadeed loo sameeyey kursiga uu ku fadhiyo, iyo mid xil iyo xoolaba loo diiday oo cadho bannaanka la fadhiya ayay noqdeen koox jilib culus ahayd oo dakana Soomaaliyeed iyo mid beeshooda ahba u galay siday Xasan Sheekh mar kale madaxweyne uga dhigi lahaayeen. Markaad xukunka raadinayso, waxaad u baahan tahay dad waxgal ah, isku dhafan oo qabiil walba leh, ama aan adiga kugu dhari ahayn, oo aad og tahay inay xildhibaanna soo heli karaan, mararka qaar dhaqaale kuu keeni kara, aaminsan inuusan reerkooda kursiga qaadan karin. Laakiin markaad xukunka hesho, waxaad si fudud ku iloobi kartaa dadkaas ciidda kaa soo saaray, dekanadana kuu galay. Marxaladdan cusub ee xukunka waxaad u baahan tahay kuwo hadda kuu soo qaraabi kara, qoyskaaga hoose ayaana muhiim kuu noqda. Waxaana sida haddaba dhacday suurtagal ah inaad tidhaahdid reerkayga hoose waa saamilayda koowaad, xitaa haddii aanay hal maalin imaanin meeshii lagugu dhisaayey ee rag ay dakana reerkooda ah ku qaateen. Balse hadda iyo su'aasha samanka cusub, Xasan Sheekh kadib ma laga yaabaa inaan qof dambe oo siyaasi ah lagu shirkoobin dhismihiisa? Dabcan, sida uu madaxweyne Xasan Sheekh ula dhaqmay raggii soo dhistay, kuwaas uu ka adeejiyey lab iyo dhadig qoyskiisa ah, waxay keeni doontaa kala aaminbax xoog leh oo siyaasadeed. Raggii dhismaha Xasan Sheekh hormuudka u ahaa ee isku xarigga ahaa, xaalkoodu waa sidee maanta? Mid la siiye cad uusan u qalmin, mid xilkii la siiye lagala noqday, mid ganacsada ah oo qandaraasyadii uu watay ay xaafadda madaxweynuhu ku xoogtay, mid ilaala siyaasadeed loo sameeyey kursiga uu ku fadhiyo, iyo mid xil iyo xoolaba loo diiday oo cadho bannaanka la fadhiya ayay noqdeen koox jilib culus ahayd oo dakana Soomaaliyeed iyo mid beeshooda ahba u galay siday Xasan Sheekh mar kale madaxweyne uga dhigi lahaayeen. Maanta badankood markii ay sheekeynayaan waxay yidhaahdaan raggu shallaay kuma sama, waase nala siray. Hadda shantaas nin ee Xasan Sheekh wax la dhisatay ee isku heebta ah waxaa loo yaqaanaa markii dowladdan laga hadlaayo milkiilayaasha darajada shanaad. Dabcan waxaa ka horreeya qoyska madaxweynaha oo darajada koowaad ah, qandaraaslayaasha lacagaha sida oo darajada labaad ah, koox la baxday Baaba Tiim oo xilsidayaal hoose iyo xansidayaal isugu jira, kuwaas oo iyagu hadda sheegta inay siyaasadda Xasan Sheekh jaangooyaan, iyo koox afaraad oo hal habeen ka xigta madaxweynaha xagga dhalyada. In markii madaxweynaha la dhisaayana aad tahay darajada koowaad qofka loo baahan yahay ee waxgoyn kara, markii la guulaystana aad noqotid milkiilaha darajada shanaad, waa cashir uu ku bari karo Xasan Sheekh oo keliya. Inaysan kooxdan iyaguna is oggolayn waxna isu quurin marka laga tago sida uu madaxweyne Xasan Sheekh u silciyey raggan, waxay cabsi ku tahay qof walba oo ka fakarayay inuu qof musharaxa wax la dhisto doorashada soo aadan ee Soomaaliya. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya wuxuu shalay sheegay inuu madax.